Saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayaa gorgortan maxaabiiseed oo dhex maraya Laascaanood iyo Somaliland. Ilaa iyo haddana xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro may sheegin waxa ay kala socoto xaalka Laascaanood iyo cid ay la hadlayso. Balse ilawareedyo madax bannaan ayaa xoogaal u sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu codsaday in ka badan 50 maxbuus in la sii daayo oo Somaliland ah. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa shuruudaha ay jabhaddu ku xidhay in la sii daayo saraakiishii sarsare ee uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan? Yaase u igmaday waanwaanta iyo kala wareejinta maxaabiista Villa Soomaaliya? Tuhun iyo madmadow badan ayaa soo baxaya saacadiba saacadda ay ka dambayso, kaasi oo sheegaya in Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada socdeen safarka uu ku yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana si weyn loogu baraarugay hadalkii uu warbaahinta mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ku sheegay ra'iisul wasaarihiisu inuu halkaasi u tegey abuurista xaalad nabadeed oo ay labada dhinac ku wada hadlaan, tani oo ah mid lookal ah Somalilandna u gaara, iyaguna ay ergo iyo odayeyn ka samaynayaan. Somaliland ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu warbaahinta mariyey, kaasi oo eedeynayay xukuumadda Somaliland inay wax badan kala socoto safarkan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadii labaadna waxaa qaaday Xamse Cabdi Barre, iyadoo uu codsaday in la sii daayo in ka badan 50 maxbuus oo ka tirsan maxaabiista ciidanka Somaliland ee lagu qabtay 25-kii bishii Agost 2023 Laascaanood. Marka uu tallaabadan qaadayay lama oga inuu Somaliland kalsooni ka haystay dhinaceeda oo iyadana 50 ka sii dayn karo iyo in kale. Waxa kale oo la isweydiinayaa, degmada Laascaanood iyo Somaliland inteeda kale miyay siman yihiin? Waanwaanta nabadda way kasta waa loo mari karaa, balse dhexdhexaadinta nabadda yaa ku daray Soomaaliya? Waa su'aalaha aan ilaa iyo haatan jawaab loo hayn lagana sugayo inay ka falceliso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Waxaana ay sheegtay jabhadda magaalada Laascaanood inay sii daynayaan 25 maxbuus oo ka mid ah ciidankii dablayaasha ahaa ee ay halkaasi ku hayeen, balse haba yaraatee aanay sii dayn doonin saraakiisha ay qabsadeen. Arrinta koowaad ee ay u haysanayaanna waa inay isku ilaaliyaan si aan weeraro aanay ugu qaadin Somaliland ilaa iyo xal Waare laga gaadho colaadan, Hargeysina ay oggolaato Laascaanood inay meeshay doonto ku biiri karto. Shardiga labaad ayaa ah dhexdhexaadnimada iyo xalka waanwaanta gobollada bariga Somaliland inay ka odayeyso Villa Soomaaliya oo marnaba aanay ka dhex bixin, taasi oo meel Somaliland ka dibadda ana ay ku kulmi doonaan dhinacyadu. Waxaba ay koobiyeeyeen Somaliland. Waa inaannu sidii laba dowladood oo siman u wada hadallo, annaga oo madax bannaanidayada ah iyo inaannu nahay maamul hoostaga Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Balse habeennimadii xalay ahayd waxa ay iska daba mareen inay dhammaantood nabad diyaar u yihiin, doonayaan xasilooni iyo inay wax la qaybsadaan dadka reer Somaliland. Waanwaantan iyo wadahadalkan ayaan la ogeyn cid Somaliland ku metelaysa. Ilaa iyo haatanna tallaabooyinka magaalada Laascaanood ka socda ayaanay Somaliland ka falcelin marka laga reebo inay Soomaaliya madaxa u saartay wixii ka yimaada mas'uuliyaddooda. Balse laba dhinac markaad dhexdhexaadinayso oo mid ka mid a ku xukumayso waxa, dhinaca kalena waxaa muuqata inaad kalsooni ka haysato inaanu kaa diidaynin xukunka aad soo jeediso, maadaama oo aad garsoore tahay. Tanina waa sida lagu masaalayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aan jabhadda Laascaanood ka codsadeen maxaabiista inay sii daayaan haddii aanu dhinaca Somaliland ka haysan kalsooni taasi la mid ah.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.